Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka Markhaatiga Nool oo toddobaad walba xiliyadan oo kale halkan aad ka daawataan. Waa qayb ka mid ah barnaamijka arrimaha bulshada. Mar walbana waxaanu kusoo qaadanaa dadka Soomaaliyeed ee markaas duruufaha adag ay soo mareen, siday uga dabaasheen iyo tacdiyadihii iyo dhibaatooyinkay arkeen, ama qofkii markaa wanaag iyo horumar gaaray laakiin weji duruuf adag arrintaas ka soo maray. Barnaamijka caawa aanu doonayno inaan idinla wadaagno waxa uu ku saabsan yahay gabar dhallinyaraha Soomaaliyeed oo Brit Somali TV la soo xiriirtay. Magaceeda waxaan kusoo koobaynaa Ayaan SD. Dib baadna ku ogaan doontaan sababtaas. Ayaan ayadoo yar ah markay dhalatay ayay hooyadeed meel cidlaa dhigtay, waana ka tagtay. Hase yeeshee hooyo kale oo Soomaaliyeed ayaa heshay oo soo korsatay. Qayb weyn oo barnaamijkan caawa ka mida weeye. Ayadiioo nool ayaana idinla hadli doonta haddii Ilaha yidhaahdo. Dhanka kale, niman dhallinyara oo Soomaaliyeed oo dumarka ka ganacsada ayaa iyadoo Jigjiga joogta markaas ballanqaad beena u sameeyo, ku yiri: "Dubay baanu ku geenaynaa, shaqaad helaysaa ee kaalay oo soo shaqayso." Waxaa laga soo tuurayaa dalka Turkiga ugu dambayntii marka la khiyaameeyo, waxaana la geenayaa guri gabdho fara badan oo Soomaaliya ajnabi ay ku jiraan oo nimankaas Soomaaliyeed ay ka ganacsadaan. Gurigii ayay kasoo baxsanaysaa, xaalad adag ayayna wajahaysaa. Waxay igu tiri: "Waxaan doonayaa jaakad aan dhaxanta ka gashto, wax kaleba iska dhaafe, jaakadda qiimaheedu waa $40 oo keliya." Gabar dhallinyaraha Soomaaliyeed muslimad ah ayaa waxay u dhibaataysan tahay $40. Nambarkeeda ayaan shaashadda idiin soo saaraya. Waxaan idinka codsanayaa si xushmad iyo sharaf ku jirto inaad u daqnataan una gurmataan oo ay dareento inay walaalo Soomaaliyeed leedahay meesha kuwaasu ay doonayeen inay hilibba qeerin sidoodii ay jirkeeda u boobaan. Kuwo kaloo fara badan oo guri ku xaraysan bay u geli doontaa oo naga dabageyn doontaa. Ayaan, waa kaaga mahad celinaya walaal xiriirkaad nala soo samaysay, baasaboorkaaga ay soo dirtay si aan u xaqiijino qofka aad tahay. Waa ku soo dhaweynayaa. Marka hore soo dhawow.
Waad mahadsanta, waan dhow yahay.
Waa hagaag. Ayaan wejigeeda waa qarinay inay xirato halkan afka lagu xidho, annagaa ka dambeynay, maxaa yeelay nimankaas ayaa baadi goobaya, waxayna ka baqaysaa in la dilo ama dhibaato kale loo geysto, oo weli way raadinayaan kadib markay kasoo baxsatay mishinkoodiina ay fulin weyday ahaa in jirkeeda laga ganacsado. Waa hagaag. Ayaan, waxaan rabaa dadweynaha marka hore inaad qofka bal aad tahay aad isbartid. Intaa ka horna aan u dulmaro. Ayaan ayadoo yar ayuu dagaalkii Soomaaliya dhacay, waa taa banaanka lagu soo tuuroon idiin sheegay. Hooyo Soomaalida soo korsatay, hooyadii way geeriyootay, laakiin lacag yara ayay ogaga tagtay, waana meesha sheekadeedu ay ka bilaabanayso. Haddaba ayaan, waxaad war iga siisaa gabadhii Soomaaliyeed ee hooyadaay oo kale ahayd ee kusoo korsatay, Allah u naxariistee, xaaladeeda caafimaad intaysa dhiman ka horsee bay ahayd?
Hooyada Ilaahay u naxariistee dhiigkar bay lahayd. Marka welwelkiiyo magaranaysa ayaa magaranaysa mar kasta way xanuunsan jirtay. Marka markii dagaalkii Tigray uu ka dhacay, Ethiopian joognay. Marka markii dagaalkii Tigray uu ka dhacay oo caasimadii ay u hanjabayeen jabhaddii, waan kusoo soconnaa 200 oo kilomitir baan kusoo soconnaa, ayaan wada naxnay oo naxdintii ayay wax noqotay. Marka iyadoo xanuunsan baan kasoo kaxeeyey, aan baska soo saaray, aan Jigjiga nimay. Marka Jigjiga markaan wax yar 10 casho meelaha 11 casho ayay geeriyootay, Ilaahay u naxariistay. Marka cidlo ayaan kusoo haray Ilaahay.
Waayahay, inta aysan geeriyoonin ka hor waxaad ii sheegtay inay xoogaa yaroo dhaqaalo ay haysatay ay kaaga tagtay kulana dardaarantay. Maxay ku tiri?
Hooyada Ilaahay u naxariistay meherad bay gabdhay meherad u iibin jirtay Addis Ababa, xaafadda Soomaalida. Marka lacag bay urursan jirtay. Marka lacagtii ayay siisay, igu tiri: "Lacagta qaado, qof weyn baa tahay." Marka waxaan ku yidhi: "Hooyo, maad u deesid account?" Waxay tiri: "Maya, uma deenaye, wax kasta uu dhici karaaye, lacagta noo hay." Marka way isisay lacagtii. Marka boorso baan soo iibsaday oo dharka hoosteeda lagu xidho oo halkaasaan ku qarsan jiray lacagta.
Dabcan maamadaas sidaas u dhimatay, waxaanu Alla ka baryaynaa inuu u raxmado. Adiga intaa kusoo loo ekeysiisay qof wanaagsan inay ahayd baan dareemi karnaa. Waayahay, waad kasoo tagtay 2021-kii, Jigjigaa timid, halkaasaad makhaayad ka bilowday inaad ka shaqaysid. Dabadeedna niman dhallinyaraa Soomaaliyeed ayaad kula kulantay. Warkooda isii.
Niman dhalinyaro ayaa makhaayadda iman jiray oo ka shaahi jiray.
Markaan aniga magaranaysa meesha ka shaqayn jiray oo dhigdhigi jiray shaaha iyo waitress baan ahaa.
Ayaan.
Nacam.
Wax dhinacan u durug, layrkaa madaxa kaa hayo dhinacan waxyar u durug. Waay may, dhinaca kale, dhinaca kale, dhinaca kale. Okay, daawadayaal, raalli ahaada, duruuf adag baa wax ku duubinaa. Ku socola.
Marka ha, makhaayadaasaan wiilasha ku bartay, Soomaali bay ahaayeen. Marka teb bay iga tegi jireen, teb badan bay isiin jireen. Marka aniguna waan ku farxi jiray dee, magaranaysaa. Marka
Sarifkaa soo haray ku siin jireen?
Ha, way igu diri jireen, lacag badan bay igu diri jireen. Yani matalan hadday wax ku iibsadaan matalan 100 riyaal oo 100 bir ah, waxay siin jireen 200, 300. Marka anigu aad baan u jeclaa, aan usoo dhaweyn jiray markaan arko.
Makhaayadda.
Makhaayadda maxaa markay imaadaan waan soo dhaweyn jiray. Marka waan iswareysanay, inta yaraan u keenayo dalabka ka qaadayo, maxaad ahayd, magaaladaad degan tahay? Waan u sheeg, ha, waxaan ku yidhi meeshaan ka shaqeeya, intaad qaadataa? Waxaan qaataa $100. Maxaad ku fashaa? Intaa in ka badan baad qaadan kartaa, gabadh fariidaad tahay oo shaqaysanaysa oo kaasoo, maxaad dabadaha u tegi weyday? Marka waxaan ku yidhi anigu dabadaha ma garanayo dabadaha sida loo tago, tahriibna waan ka cabsanaya Libiya, waxaa anigu waan ka cabsan, hooyaday magaranaysa igula dardaarmatay ha tahriibin. Marka waxay dhahan annakaa ku caawinayno, magaranaysa Dubay iyo halkaas ayaa laga shaqaystaa, adigu markaad ay kaa soo go'do wax kasta annakaa ku qabanayna, adigu magaranaysa nala soo xiriir. Marka WhatsAppkoodii iyo numberkoodii bay siiyeen, marka waan haystay.
Waa gartay. Intaana wax kale u gudbinin, nambarkaa shaashada saaran ka adigu iisoo dirtay maya?
Ha, nambarkaygii wayn kan.
Waa ka nambarkaagi, waa hagaag. Daawadayaal, waxaan xushmada kaga codsanayaa gabadhan dhalinyarada, duruuf fara badan baa haysata, xaaladeeda Ilaahay baa og, inaan u gurmano oo ay dareento kuwa arxanlaawayaasha jirkeeda doonaya inay boobaan kuwo walaalo ah oo ka fiican oo ka jecel inay jiraan. Nambarka waan kuu soo celin doonaa. Waa hagaag. Waxaa lagu yidhi Dubay baa lagu geynayaa, halkaasaad ka shaqaysanaysaa, diyaar garow.
Ha, waxaa lagu yidhi Dubay baa lagu geenaya, halkaasaa tegisa, ka waran?
Nimankaas magacyadooda iyo sawiradooda ma haysa?
Maya wallahi walaal, ma hayo.
Waa gartay. Waa lagu soo waday, Dubay baad aadaysaa, waa lagugu khiyaanay, see wax u dhaceen?
Marka baasaboor soo saaray ay ku dhaheen. Baasaboorkii markaan soo saartay ayaa fiisihii Turkiga laygu soo dhiftay. Marka Turkiga ay keeneen. Markay Turkiga ay keeneen, xaafad baa la geeyey, xaafad gabdho cadcad, gabdho Soomaali ah, gabdho Carab ah ayaa xaafadda jooga. Oo waan ka cabsaday markaan arkay albaabka marka laga furay, markaan arkay sida yihiin, asaguna uu magaranaysaa uu igu khasbayey meesha guriga gal.
Sidee bay ahaayeen adoon ku fogaanin, sawir guud ka bax? Maxaa uga
Yani gabdhaha waxaan uga cabsaday, guriga khamri baa yaalay, quraado khamri baan ku arkay. Albaabkaan taagna, maan soo gelin. Gabdhuhu dhar qaaqaawan bay xidhnaayeen. Yani ha, gabdhuhu meesha yani waxaanan ka sheekayn karinin baan meesha ku arkay. Yani aad yani cabsanaysa, guriga dhexdiisa kaba dhaadheer lagu xiran yahay. Marka anigu waan fahmay inay meeshu tahay brothel, inay meesha waan fahmay.
Ayaa waxaa laga yaabaa dadka ku daawanaya inay yidhaahdaan gabdho dhalinyaraa oo labisan oo magaalada u socdo, reer beleda, reer magaala ay ahaayeen, waxaad oga cabsatay ma jirto. Waxaad aragtay oo ku argagax geliyay waa maxay?
Dee waxaan arkay gabdho cadcad, gabdho Caraba iyo gabdho Soomaali igula hadlaya oo guriga jooga oo sigaarka sidaa u cabaya, oo yacni meeshu caadi may ahayn sina.
Waad dhaqaaqday, haye.
Ha.
Waaya, marka maxaa ku cabsi geliyey? Ma sigaarka iyo khamrigaa ku cabsi geliyey, mise waxay kugu yidhaahdeen baa jiray, mise wax dheeriyo intaa ka duwan oo aragtay baa jiray?
Waxay cabsi geliyey ninkii siduu magaranaysaa uu pressureka igu sameynayay, uu ii khasbayey, iyo gabadhii, gabadh buu wacay, gabadh Soomaali, af Soomaali bay igula hadashay. Marka boorsadaydii bay ku dhegtay, boorsadaydii asagaa isoo qaaday. Marka boorsadaydii bay ku dhegtay, boorsadaydii sii daysa, way diiday. Marka waa naxay gebigaygaba, yani asaguna dabadaydu taagnaa, iyaduna hortayday taagnaa, aniguna dhexdaan taagnaa.
Albaabkii baan taagnaa, albaabka weli gurigii maan soo gelin. Mar walba soo dhaaf, soo dhaaf, maya, waan isku adkeeya albaabka hortiisa. Marka ishu gabadha kula hadlayay, marka waan fahmay inuu isha kula hadlayo. Marka waan fahmay, waan cabsaday meesha ina caadi ahayn, meesha inuu magaranaysaa trafficker inay yihiin, ay yihiin kuwan dadka iibsada. Aan maqli jiray sheekooyinka hooyada iga sheekan jirtay, inaan maanta indhahayga ku arkay. Marka lacagtaydii waxaygii waan haystaa, dharka hoostiisaan ku haystaa. Marka baasaboorkiibuu doonaya inuu iga qaato. Yiri, "Baasaboorka ii dhiib." Waxaan ku yidhi, "Maya, hadhow baan ku siinaya." Ha, way sharci kalema haysto. Marka Ilaahay baa iga kaxeeyey, iga dhaqaaqay. Ha, wuu iga dhaqaaqay. Ilaahay baa iga kaxeeyey, ninkii u tegey. Marka gabdhihii baa soo haray.
Waaya, waxaad ii sheegtay hadda inaad baxsi tahay ood ka carartay magaaladii ay joogeen oo magaalo kale aad joogtid. Magaalada aad joogtid mar raba magaceeda inaad sheegtid. Aad ka baxsatay. Waa maxay waxaad ka baqaysid? Ma kula soo xiriiraan? Wax xiriira ma idin dhex maraan, mise sidaas aad ku kala tagteen, mise adaa iska baqaya?
Maya, way ila soo xiriiraan, way ila soo xiriiraan, way ila soo xiriiraan, of course way ila soo xiriiraan. Block mar walba number bay iga soo wacaan, block baan saara, block baan saara, block baan saara.
Maxay ku yidhahdaan markay kusoo wacaan?
Kama qaado, laakiin WhatsAppka iisoo diraan, halkaad ku maqan tahay, halkaad joogtaa. Block baan siiya, block baan siiya, block baan siiya. Lacagtaydiina way haystaan.
Maxay haystaan?
Lacagtaydiina way haystaan. Lacag bay iga qaateen, ha.
Meeqay kaa qaateen?
$3,500.
Waaya, waa gartay. Noloshaada caadigaa see u maaraysa adigu hadda?
Markii dee aan magaaladii Istanbul kasoo baxsaday, Istanbul baa shaqooyinka laga helaa oo magaranaysaa ajaanib baa ka buuxa. Marka WhatsAppka, Facebooka ayaan guruubyada nannies iyo magaranaysaa Uberka ayaan galay. Halkaas ayaan magaranaysaa shaqooyinka ka doontaa. Marka waan ka helay bilbil, waan ka shaqeeyey, laakiin waxay doonayaan sharci. Anigu sharci ma haysto, fiisahaygii uu dhacsan yahay. Marka markaan bil ka shaqeey weedan sharciga sharci samayso, sidan magaranaysaa kugu sameyno insurance ama sigorta wax la yidhaahdo. Marka waan iskaga tagaa, haddana 2 bilood baan fadhiyaa, haddana Ilaahay baa shaqo isiiya. Saasaan nolosheeda ku wada. Shaqaalo xaafadaan ka shaqeeyaa, gaaladaan u shaqeeya, Ruushka, Maraykan, dadkaas ajaanibka, waayo Englishtaan yaqaana.
Waayahay, waa arkay English soo qortay, English wanaagsan, maasha Allah. Waa gartay. Haddii aad dadkaas u shaqaysid, see kugu suurtageli weyday inaad aragtir ka iibsatid waxa ay ku siiyaan?
Halkan magaranaysaa waxay sameeyaan wax la yidhahdo discrimination. Gabadha shaqaalaha ee Englishka ku hadasha $1000 bay qaadataa, 1200 oo indho yartaa, Philippiniyad ama Indonesiad, laakiin dadka Afrikaanka ah intaa in ka yar bay ku shaqaysiyaan, 400. Marka markay 400 siiyaan, waxaan shaqaynayana waa hal bil. Aniguna halka waxaan imi markay ahayd kulaylaha, kulaylihii bay ahayd, ma ogtahay? Marka suuqa dharkii dhaxamaha may oolin, dharkii summerkun baa yaalay. Marka 400-taa ayaa naftayda ku magaranaysa ku dabera intaan helayo magaranaysa shaqo kale. Marka dhaxamihii baa igu soo galay. Marka 2 bilood bilaa camal baan ahaa. Gabdho ayaan iskala deganaa, gabdho magaranaysa tahriib sugaya. Marka gabdhihii bishan ayay tahriibeen, way tahriibeen gabdhihii.
Waa gartay, waa gartay.
Way iga tageen.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan eegno haatan waxa la qaban karo oo Soomaalida ka codsanaysid iyo waxa fog. Haddii aan shaqo kaaga soo raadiyo magaalada Ankara oo kale, Soomaalida degan oo ganacsatada ah, dad aan ku kalsoonahay, mudakariin ah, cirdigaaga sharaftaada aan ku tumanaynin, damac uusan haynin, oo rag waaweyn oo khiyaar ah, waxaan ku rajaweynaa inaad shaqaysan lahayd. Arrintaas ma kaa go'anta?
Waan doonaya, waan u baahanahay, nacam. Shaqo sharaf leh waan u baahanahay, nacam.
Waaya, hadda meeshaad joogtid cid kama garanayo. Meeshan dadka ka googahay waxa weeye Istanbul iyo Ankara weeye. Adigu hadda meel kalead joogta, aan rabin inaan magaceeda sheegno. Taas waa taas. Haatan Soomaalida barnaamijkan daawanaysa maxaad ka codsanaysaa marka hore?
Horta Soomaalida ay daawanaysa, horta waan salaamayaa.
Soomaalida dad wanaagsan oo dadkooda jecel oo Soomaalinimada garanayana inay joogaan anigu waan ogahay. Dadkii xumaaya helay ee khiyaaneeyey inaanay dadku wada ahayn ayagoo kale waan ogahay.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waxaanu wareysanaynaa Ayaan SD oo ah gabar dhalinyara oo Soomaaliyeed oo markaas lasoo traffic gareeyey, la khiyaanay, xoolo yaroo haysatay laga dhacay, lana doonayo, waasey iyadoo hadalka u dhigtaye, in markaa jirkeeda laga ganacsado oo la geeyo dumarka jirkooda ka ganacsada meel lagu hayo oo magaalada Istanbul ku taalla, halkaas oo gabdho ajnabi ah iyo Soomaali ay joogaan. Meeshaasna waxaa iskale rag Soomaaliyeed oo waxaa ka shaqaysta. Waxay aad iyo aad ugu baahan tahay, desperatena u tahay, in la caawiyo, financially loo caawiyo, si ay u gadato dhar ay dhaxanta ka xirato, si ay u gadato dhar ay dhaxanta ka gadato. Way soo noqotay, maasha Allah. Dhar ay dhaxanta ka gadato si ay u iibsato ayay doonaysaa. Waayahay Ayaan, waad maqashaa. Marka waa gartay shaqo raadintii iyo dhinacaas aniga iidaa, insha Allahu tacaala. Haatan dadka Soomaalida ku daawanaya waxaa tiri waa salaamaya marka hore.
Waan salaamaya. Marka inay caawiyaan ayaan u baahanahay, Soomaalinimo, walaaltinimo, iyagoo igu eegaya il naxariis. Waddan qurbo baan joogaa, waa lay wajalay, waa lay khiyaaneeyey, Ilaahay baa iga badbaadiyey, alxamdulillah. Waxa intaa ka badan bay doonayaan inay igu sameeyaan, laakiin Ilaahay baa iga badbaadiyey. Waalidkii ii duceysay, salaadana waan tukadaa. Marka waxaan iga codsanaad caawisaan. Jaakeed baa u baahan yahay dhaxanta ka xidho. Horta dhaxamihii baa soo gelaya, aniguna dee beref weligay ma arag. Marka Ilaahay kheerana siiye, waxaan jaakeed ku iibsada horta haligu caawi, waxa kale waa iska.
Waa gartay. Waxay gabadhaas ka qajilaysaa inay waxna weydiisato, tiraahdo, "War walaalayaal, yaa Soomaali ah?" Marka maadaama iyadu si fuda idin weydiisatay, anaa u wanqalaya. Saaxiibayaal, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh, gabadhan waa gabar yar. Say ii sheegtay, carruur iyo reer iyo guri iyo welima aysan dhisanin. Wax khayr qaba Allaha siiyo. Keligeed weeye, dalka Turkiga joogtaa. Wax walba oo xumaato ah ayaa lala damac cabsanaa, say ii sheegtay, in lagu sameeyo wax badan oo quruuraxna waan ka qarinay anagoo anshaxa ilaalinayna. Marka gabadha dhalinyarada ee iyadoo yar hooyadeed bannaanka inta kusoo tuurtay ay ka tagtay, hooyadii soo korsatay ay dhimatay, haatan Turkiga ku nool iyadoon waxba is haysanin haba yaraatee, shaqooyinkii yararka ay ka shaqaysanayso afkeeda iyo xooggeeda ay ku shaqaysanaysana aan haysanin. Su-aashu waxay tahay, ma karaamaynaayo, ma garab istaagnaa, mise waxaanu ku daawanaa halkaasoo waxaan dhahnaa Allah ku sahlo oo keliya, dabadeedna aanu ka tagnay? Meel hadal meel hoo u baahan hadal uma baahna. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan baahisaan. Nambarkeeda waa kan shaashada ku qoran. Magaceeda SD waxaan ugu soo koobnay qeybta dambe magaca aabaheed iyo awowgeed inaan la garanin, oo nimankii keenay oo baasaboorkeedii koobigeeda haysta markaas aysan garanin, oo markaa aan lasoo baadigoobinin. Ammaankeedu in la gorgoriyo ma doonayno. Gabar Soomaaliyeed weeye, cirdigeeda, sharafteeda in la gorgoriyo ma ahan. Ogow, ninka doonaya inuu ka ganacsado jirkeedu, mid baa kula dhalatay, nafsiguna waa meerto. Waa gartay. Annagu haddaan nahay Brit Somali TV ayaa waxaan kaa ballan qaadayaa inaan ku garab istaagno haddii Ilaahay yidhaahdo, si walaaltinimo ah, hagar la-aan oo wax shuruudana aysan ku xirnayn. Ujeeddada keliya aan doonayna waxay tahay, gabar Soomaaliyeed maadaama aad tahay, inaan duruufta aysan riwaayadaasu aysan meel ka helinin. Waxaan rabaa oo kale inaa ogaatid, kuwo badan oo Soomaaliya oo wiilala ayaa jira oo agtooda qori aan laga jabsan karinin, agtooda aan qori aan lagugu dulmin karin ayaa jira. Kuwaasaana badan fiicanna, hooyooyinka Soomaaliyeedna warkooda badda. Ugu dambeyntii, hooyada adigoo yar bay bannaanka ugu soo tuurtay, kaa tagtay. Ma ku tala jirtaa inaad raadisid oo Muqdisho ku noqotid oo baadigoob aad samaysid, mise hadda diyaar uma tihid?
Wallahi hadda diyaar uma yihi.
I respect your decision. Haddii aad go'aansatid inaad baahisid ama muuqaalkan ay arkaan, dabcan ayaa kula soo xiriiraya. Haddii aad go'aansatid waa arki doonaa. Waxaan rabaa inaan xiriirkeenna uu intaan ka yaro wanaagsanaado, aad naga kaa warqabno, insha Allahu tacaala. Waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Maalmo badan oo qurux badan ayaana horeeya, adduunkuna waa iska imtixaan.
Ina maca alcusri yusra ayaa la yidhi. Waxaad sheegtay inaad salaada tukatid, xijaabkaad xiran tahay, halkaa ka hay, Ilaahay ku dayici maayo. Ugu dambayntii waxaan kaaga mahad celinayaa inaad xiriirka adigu markii hore nala soo samaysay. Waxaana kaa raaligelinayaa muddo dheer inuu qaatay inaan kuusoo jawaabno. Taleefon shaqa ayaa nagala soo xiriirtay, dad badan baana mararka qaarkood haya, saaxiiba halkan iga jooga, marka ka raalli ahow. Waa mahadsan tahay ayaan. Bulshada Soomaaliyeed sharaftii karaamada leh, magaca Soomaalinimo iyo Ilaahay wejigiisa aan ku garab istaagno gabadha ayarta dhalinyarada ee Turkiga ku nool. Kuwo kale oo fara badan ayaa jiro maandooriye la siinayo, jirkooda laga ganacsanayo oo la boobayo. Maalin walba waa inaan mid u istaagnaa ilaa aanu soo afjirno haddii Ilaah yidhaahdo. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.